Shacabkaasi waxay diyaar u yihiin inay kuu codeeyaan, ku barbar istaagaan. Mar kale sanduuqa waxaynu isku ognahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadaasi waxay heegoon u ahaanaysaa ilaa dharaarta doorashada, haddii laa yidhaahdo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Cali Koore, oo ku soo dhoweyn doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golaha labada gole ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda heer gobol, heer degmo iyo dadka sharafta iyo karaamada leh ee halkan aanu isugu nimid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, waayo badan iyo wakhti badan baan soo joogno, kaambayno badan iyo goobo badan ayaan soo taagnaa. Marka ugu horraysa waxaan qiraynaa gobolka cagaaran inuuna tusay oo aannu ku aragnay inay diyaar u yihiin oo u heellan yihiin inay xisbiga Kulmiye mar labaad kursiga saaraan. Waannuna ku wargeynaynaa goob kasta oo aannu tagno iyo meel kastaannu tagno. Sharaf bay i tahay inaan markhaati ka noqdo inaan gobolka waagii hore madaxweynuhu Gabiley baannu joognay, ilaa 7 jeer, 7 habeen baannu seexannay Gabiley ayaan u malaynayaa, oo intaannu subax kasta meel u tagno aanu ku soo noqonaynay. Gabiley oo codkii uu aad u sii batay baannu joognaa ama gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad nagu hubsada kursiga, sidaasoo iskuma ogin. Guul baan idiin rajaynaya.